Arrintaas ka dhacday xasuuqa Boorama ka dhacay, xadgudubkaa loo geystay dadkayaga, waa arrin fool xun, waa arrin bili-aadminimada, islaamnimada, soomaalinimada, derisnimada, walaalnimada, waa arrin ka fog. Inan yaroon waxba garanayn oon dowladnimada iyo soomaalinimada iyo wuxuu waxa yahayba garanayn oo ku koray dhibaatooyinkii iyo burburkii, hadduu la cararay calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu meel ka suray, in qori dhashiikaa lagaga soo tuurayo waa arrin aad iyo aada u xun. Wixii baa la joojiyey, ciidankii ha baxo, ciidankii baaba lasii badiyeyba. Shalay xasuuqa dhacay ciidankii maya, kuwo kaloo la geeyey bay ahaayeen. Marka amarka haddii ulo amarka amarkiisa la qaadanayo, ciidamadii baxa la yidhi ka baxa. Halkaynu ka gaadhnay annagoon waxba samaynin baa warqadii la qaaday, waa la jexjexay. Kadibna wasiirkii oo la hadlaayo xildhibaankii la maxaad warqadda u jexday, isagaa feedhka ku bilaabay.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Xildhibaan Caasho Koos oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladda guud ee hadda ka taagan gobolka Awdal. Xildhibaane, kusoo dhawow warbaahinta Goobjoog.
Waan ku dhowahay, waanad mahadsan tahay maama.
Ugu horeyn, maxaa kala socotaa xaaladda ka taagan gobolka Awdal? Maxaase shaqaaqadani ay salka ku haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaaladda gobolka Awdal ka taagan waa xaaladda aad ka arkaysaan baraha bulshada. Xaaladdaas waxay ku bilaabantay dhalinyaro kacdoon samaysay oo kolleyba waxyaabo halkaas ka jiray diidanayd oo aan wax alla waxay sitaani jirin oo damiirkooga cabirayay. Banaanbaxyadu waxay ka mid yihiin waa dastuuri. Banaanbaxa aan rabshadaha wadanin ee Soomaalidu ay samayso ama adduweynaha laga sameeyay waa dastuuriya, waa loo ogolyahay qofku inuu xorriyad qowlkiisa ku hadlo oo uu caddeeyo wuxuu dhibsanayana uu daayo. Waxaa loogu jawaabay in la xabadeeyo carruurtii, halkaasna waxaa ka timiday dhimasho iyo dhaawac. Waxay bilaabantay 5-tii bisha, habeenkii 6da ay soo gelaysay bishu, ilaa iyo maalinkaa maantan wada hadlayno waxaa jira inay sidii wax u socdaan. Saaka magaalada Boorama waxaa ka dhacay dil, dhimasho iyo dhaawacba keena ayaa ka dhacay, iyagoo xalay lala hadlay dhalinyaradii oo la rabay in dhaawiciina dee dawooyinkii isbitaaladii bay ka buuxsameen, dhaawiciina gurmadkii iyo gargaarkii loo samaynayo, meydadkiina la rabo in la duugo oo la aaso, ayay haddana maanta dhibaatadaasi ka dhacday. Marka arrintaasi waa arrin ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba waa arrin u baahan in wax laga qabto, waayo dadaan qori haysan, dad ku dagaalamaya dhagax, dad lala dhacaayo wixii cadowga lala dhici lahaa la iskaga celin lahaa lala dhacaayo, carruurtii ubixii waxbartay, waa ardaydii curdanka ahayd ee freshka jaamacadaha dhiganaya iyo kuwii secondary schoolka dhiganaya waxaas la laayay. Dad diyaar u ahaa dagaal oo ugu talagalay oo qori iskaga caabinaya oo iskaga celinayana ma ahayn. Taas waxay u taallaa hay-adaha xuquuqul insaanka ayay u taallaa, adduun weynahay u taallaa, waxay u taallaa ummadda islaamka oo dhan, waxay u taallaa dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadaa wakiil ka ah Lowiye Caddo ilaa Raaska Abooni.
Maxay diidan yihiin dhalinyaradaasi kacdoonka wadda? Ma bandhigii buuggii aan idhaahday xeerkii Ciise halkaas lagu soo bandhigayay mise waxyaabo kalaa jira?
Wax badanoo la isku hayaa jira. Waxaas la isku hayana dhaqanka dadka degan gobolka Awdal iyo Selel. Anuu xildhibaan waxaan ay kasoo jeeda gobolka Awdal iyo Selel, horeyna waa inagu sheegay, waxaan ahay xildhibaan ku dhalatay gobolka Selel, degmadiisa Saylac. Waxaan ahay dad qof oo maxaadane ku hadlaysa Ilaahay dartiis aan u hadlaynin. Maxaa laysku hayaa iyo maxaa laysku dilaya dadka gobolka Salal iyo Awdal degan? Xeerku horta waa warqad la qoray, waa buug la qoray oo dad ku bulsha ku heshiisay, maaha kitaabka Ilaahay. Xeerkaas iyo wareerkiisu waa siyaasad waxaa lagu wadaaye ee wax laysku diidan yahay ma jiro. Meeshan waxaa ku jirta faragelin fara badan Waxa ku jirta ummadda Soomaaliyeed dhulka waxa iskale Soomaali. Magaalada la yidhaha Lowyacaddo ilaa iyo Afmadow dhinaca ugu dambeeya ee NFD xigta waxaa la Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa dhulkii ay lahaayeen Soomaali lahayd weeyaan. Dhulkaas hal taako oo ka mid ah cidnay ma jirto. Waxaa dowladaha dariska ah ee nala degan Geeska Afrika waxaan leenahay rabshadaha ka socda halkaas ee laga soo abaabulayo dhexdiina ee laysku hubaynayo dad isla degan oo isdhalay oo darisa oo Ilaahay uu ku abuuray halkaa, qofna lama dhammayn karo. Qof Soomaaliyeed ama qabiil Soomaaliyeed oo meel degan oo la dhameeyo weligii maad aragteen? Maba dhacayaba.
Waxyaabo kalaa jira dhada, waxyaabaha jira oo dagaalkan sababi kara maxay tahay?
Waa arrimo kolleyba ka dhexeeya siyaasadda gobollada waqooyi. Anu waxaan ahay xildhibaano federaala, waxaan ku dhaartay kitaabka Ilaahay, waxaan u dhaartay dalka iyo dadka, kuwaan u dhaartay ka mid yihiin. Waxaan waajib nagu ah in aanu waxay dhibsadeen aanu ka hadalloon adduunka tusno. Waxaan leenahay dadka waxyaqaan, culimaa udiinka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, indheer garadka ummadda Soomaaliyeeday, arrintaas ka dhacday, xasuuqa Boorama ka dhacay, xadgudubkaa loo geystay dadkayaga waa arrin fool xun, waa arrin bili-aadminimada, islaamnimada, soomaalinimada, derisnimada, walaalnimada waa arrin ka fog. Qori dhashiikaa inan yaroon waxba garanayn oon dowladnimada iyo soomaalinimada iyo wuxuu waxa yahayba garanayn oo ku koray dhibaatooyinkii iyo burburkii, hadduu la cararay calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu meel ka suray, in qori dhashiikaa lagaga soo tuurayo waa arrin aada iyo aada u xun. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, annagu ma uma socdaan dadka aan matallo ee gobollada Awdal iyo Salal degaaye, uma socdaan weerar, cidna ma weerarayaan, ayagaa weerar lagu yahay. Waxa lagu dilayaa waa degaankay ku dhasheen. Boorama hadday banaanbax sameeyaan oo carcararaan, cidna dili maayaan, cidna xuma yeelayaan, waa la iska dayn lahaa, banaanbaxuna uu dhammaan lahaa. Dhibka waxaa geystay maamulkii amray in la xabadeeyo caruurta oo maxaadanay dhiigooda la daadsho. Inkasta oo wixii dhibaatadii wax keenaya oo dhan dib looga wada hadlay hadda markii dameediyo dhaawac noo yaaleen, hadda waxaan leenahay wixii dhacay way dhaceene, bal hadda ciidamada ha laga saaro gobolka Awdal, xerooyinkay joogeen ha la geeyo, rabshadahana ha la joojo. Adduunkan waxaan leenahay walaalayaalow, dadkaba waad dhex gashaane, ha lagu sameeyo faragelin arrinta ka jirta gobolka Awdal iyo Salal iyo dhibka lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan.
Waan gartay xildhibaan, ilaa hadda maamulka Somaliland tallaabo ma qaadeen?
Wax tallaabo la qaaday ma laha, waayo waxaa hadlay maamulkaas ninka ugu sarreeyaa ka hadlay, wuxuu yidhi arrintiiaas dadkiina wuu tacsiyeeyey, ciidamadu ha baxaan buu yidhi, wixii waan joojinay buu yidhi, la isku hayay wixii baa la joojiyey, ciidankii ha baxo, ciidankii baaba lasii badiyeyba. Shalay xasuuqa dhacay ciidankii maayo, kuwo kaloo la geeyey bay ahaayeen. Marka amarka haddii ulo amarka amarkiisa la qaadanayo, ciidamadii baxa la yidhi ka baxa.
Xalay waxaa xilkaas ka casilay wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland, wuxuuna ku sheegay in markaasi la joojiyey. Madaxweynaha watuu hadlay uu yiri waa la joojiyey. Arrintaas ayna halkay ku dambeysay?
Arrinta horta iscasilaada wasiirku wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta, wuxuu ka tirsanaa xukuumadda. Mar hadduuba warfaafinta yahayna waa afhayeenka dowladda, wuxuu ku hadlaya afka dowladdaas, afka maamulkaasuu ku hadlaya. Qofku markuu afhayeen yahayna wixii loo dhiibuu sheegaa. Waxaa la qadhaadhaatay warkii loo dhiibay uu sheegay inuu dhiig ku daatay, dadka dhiigu ka daatay, dadka dhintay inay yihiin dadkiisii. Damiirkiisa ayaa siiyey inuu iska casilo. Wuxuuna ahaa Axmed Yaasiin ninkii baarlamaanka ku jiray, ninkii u hadli jiray gobolkiisa, ninkii runta ka sheegi jiray. Waa dhal culumo. Wuxuu qoonsaday, wuxuu ka yacnihii qoomameeyey nin la diraan ahay buu yidhi, Amar la siiyey baan ahaa buu yidhi. Amarkaygiina wuxuu dhalay wuu arkay, amarkiisa wuxuu dhalay wuu arkay. Axmed Yaasiin waxaan leenahay horena waad u noolayd, waanad noolaanaysaa, nin mutacalimaad tahay, wayna kuu og yihiin ummadda Soomaaliyeed ee ku hadasha afka Soomaaliyeed ee meel kasta degani aad bay ugu farxeen, wayna ku laguu ogyahay. Insha Allahna waxaa wax ka fiican buu Ilahay ku siin doonaa.
Waa gartee. Ka xildhibaan ahaan kasoo jeeda, xildhibaanadiina kasoo jeeda gobolka Awdal, ilaa ay hadda tallaabo noocay qaadeen si markaasi ay xaaladaas loo dejiyo?
Waxaanu qaadnay intii annaga awooddayada ahayd. Annagu waxaan ka tirsan nahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaanu ka mid nahay sharciya dejiyaasha golaha shacabka, waxaan nahay wakiilada shacabka Soomaaliyeed. Shacabka gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay dadka aanu annagu matalo, waa dadkaabanu magacooga kuraasan ugu fadhino. Intii annaga nala gudboonaydna waanu gaadhsiin hay-adaha dowladda Federaalka Soomaaliya. De shalayna wasaaraddii u qaabilsaneyd arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baaq bay soo saareen, oo waxay soo saartay warqad bay soo saartay ay kaga hadlayso wixii jira iyo xaaladuhusay yihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed na baaqiyay soo saareen nabadeed oo ay arrimaha kaga hadlayaan, dadkana ugu tacsiyeynayaan. Waxa weeyaan maanta dadkaas wuxuu u baahan yahay Allah u naxariisto intii dhimatay, inta bugta ee isbitaalada nagaga jirtana Ilaahay hoo boogadhayo. Waxay u baahan yihiin gurmad Soomaalinimo, waxay u baahan yihiin gargaar Soomaalinimo, waxay u baahan yihiin garab istaag Soomaalinimo. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa inay Soomaalinimadii ay ummadda Soomaaliyeed la garab istaagayaan, la garab istaagi jireen, ay la garab istaagaan ummaddaas dhibaatada ku dhacday ee dhaawacoogii iyo meydkoodii u daadsan yahay isbitaalada gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama. Kuwii lagu dilay horaantii iyo kii saaka la dilay intoodaba meydkoodii bannaan ku yaalaa, welina lama aasin. Waxaan leenahay walaalayaal Soomaaliyay, Soomaaliya Soomaali baa leh, dhulkuna ma guuraayo. Annagu ma nihin dad dagaal, dad tacliimeed baan nahay, dad soo saara waxaan nahay jiilalka isbeddelka u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed oo bara culunta diiniga iyo maadigaan nahay. Haddaan nahay dad u samaysan inay dagaal iyo balaayo aloosaan, qoryahan soo saarnaad ka arki lahaydeen. Qalin baan haynaa, qori ma haysano, kuma dagaalano. Laakiin dadkii gobolka Awdal maanta runtay arkeen, waxayna taagan yihiin mar walba waan dhiman lahayne, aan ku dhimanno, aan ku dhimanno si gobonimo leh. Waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho.
Shalay xarunta golaha shacabka laba xildhibaan oo kasoo jeeda Awdal ayaa isku fiirtay. Soo xiisadda hadda taagan ma sii hurinaysa arrintaas?
Waxay ahayd horta wixii halkaa ka dhacay arrin khaladay ahayd, waxayna u taallaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu leeyahay xeeroosaad iyo dastuur. Qof kasta oo khaldama, anigoo xildhibaan Caasho Koos ka mid ahay, qof kasta oo khaladaad ka geysta golaha shacabka dhexdiisa waxay u taallaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan inuu waajibaadkii mariyo. Kii gardarnaa waa la ogaa, kaan gardar lahaa waa la yaqaanaa, waxay meeshaa ka dhacay waa la ogaa. Shalay arrintaas dhacday ma ahayn waxaan ugu ololeynaynay in dadkayaga iyo gobolkii iyo dagaal aanu ka kicino. Waxay baaq nabadeed inuu xildhibaanada Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed ay maxadaneye kaga hadlaan baarlamaanka dhexdiisa. Warqadana waxaa soo qoray xildhibaano Soomaaliyeed. Xildhibaanada gobolka Awdal way ku yaryihiin, indhihiina haddaad rabtiin waad ku arki kartaan rooda, waanaad soo baadhaysaan, waayo Goobjoog waa dadka runta ka sheega idaacadaha hadla, idaacadaha ugu run badan weeyaan. Waad baadhi kartiin, Soomaali baa qortay.
Ujeedkii aad u qorteen ma gaarteen?
Halkeenu ka gaadhnay? Annagoon waxba samaynin baa warqadii la qaaday, waa la jexjexay. Kadibna wasiirkii oo la hadlaayo xildhibaankii la maxaad warqadda u jexday, isagaa feedhka ku bilaabay. Labaduba waa runtaa, waxay kasoo jeedaan Awdal oo dadka Awdal iyo Salal degan ee ku matala golaha shacabka. Laakiin ma ahayn asaga laftirkiisu inuu u qaatay khalad baa laga yaabaa, uuna ogeyn in baaq nabadeed meesha laga jeedinayo.
Waa gartee. Shacabka reer Awdal iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed maxaa fariinaha u diraysaa?
Shacabka reer Awdal waxaan u dirayaa oo haddaan ku horreysiiye iyaga, walaalayaalow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa balaayo waxay leedahay balaayo haddaan hore laga qaban daba lagama qabto, daba la qabto mabale balaayo. Balaayo waa taa inagu dhacday.
Waa taa masiibadii raggeennii dhallinyaradaha ubixii soo korayay ay ku baabeen. De hadda nin maxaadeenay naft qof waxaa la yidhi markuu waraabaha la eryado, haddii derbi la geeyo wuu soo noqdaa. Dhibkaa shalay waxay nii keenay dulqaadkii badnaaba ismaxdumiyey. Haddii waanwaan iyo nabad la rabo, haddii la hadlaayo oo odayaashayadii dhaqanku way fadhiyaan maanta, waxay soo saaraan aan ku dhaqmayno. Waxaan ka codsan lahaa dhallinyarada gobolka Awdal iyo dadka gobolka Awdal degan in nabadda la qaato, in la isdejiyo, in la ogaado bal nabaddu ma mid soconaysaa mise ma soconayso. Waxaan fari lahaa ummadda Soomaaliyeed amaan u sheegi lahaa ummadda Soomaaliyeed: Soomaaliyey, maanta ummadda ku dhaqan gobolka Awdal waxay niga rabaan in aad lasoo gurmad lasoo garab joogsataan meel kastood joogtaanba, hadday tahay uqaasha, salaadiinta, aqoon-yahanka, culimaa udiinka, siyaasiyiinta iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay dadkaasi hadal uma baahnee, hoobay u baahan yihiin in halala soo garab joogsado wixii bili-aadminimo ah. Hay-adaha ku shaqeeya xuquuqul insaanka ee ka shaqeeya waxaan faraynaa, waxaan ka codsanaynaa inay arrimaha soo farageliyaan oy ogaadaan halkaa waxa ka dhacay.
Waa mahadsanta xildhibaane, waqtigeena kaaga mahad celinaa. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaan jeclahay in halkaasi aan kusoo afmeero waraysigii aad ka daawanayseen Goobjoog TV. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Rooda Xasan Taakile. Intaan ku kulmi doono waraysi ceenkan oo kale ah, sidaas iyo ammaano Allah.